Daba Sheekh Shariif ha yimaadee, dibadda khatar nagama jirto. Khatartu maanta waa gudaheena, waa gudaheena wey. Waxaana keenaya waxa weeye rag siyaasad galay oo kursiga qabsan moojaane aan fikrad kala lahayn. Axmed Maxamed Silaanyo waa soo shaqeeyey ilaa jabadda, waa ogeedeen, wasiirnima uu ka tegey, maantana waa retire. Maanta inaan inagu nidhaaho doorasha haynoo dhacdo, cadowga aan iska qabso, iska kaashano, dowladda aynu gacanta qabanno, odayga aan macasalaamayno si nabadgelyo ah, nerves yaan lagu kicinin, stroke yaan ku dhicin, laakiin inaynu dadkeena isku dhisno oo aynu hablo yaryar oo waxba garanayn oo weligood urur gelin oon siyaasad gelin oo wax laysku hay aan gelinayn oo aynu cadow shisheeye gelinayn, intaan meel soo farnaan idhahaa haddaan reer habeera warnahayo waa yaqyaqsiga waan ka yaqyaqsoonaya oo rag waaweyn oo siyaasiyiin bana ag fadhiya shacabka garaacaya. Waxa weeye meeshii caaqil iyo salaadiin ay qaylisha way jirayaan, laakiin meel ay ka hadlaan waa meeshii dowladdu daciif tahay, waa meel insurance aanu jirin, waa meel cadaalad darra jirto oo qofka aan merit lagu shaqaynayn. Waxaan doonaa qof kastaba in CV-giisa wax lagu shaqeeyo, maaha nin in gacanta wado maaha, waa in qofka cilmigiisa wax lagu bara. Waa inaan hagaajinaa cadaaladdeena. Cadaaladdu waa muraayadda, waa meelaha reform ku sameynaa. Constitution waa bedelina insha Allahu tacala, waa dib baan reform garayna, waa meelaha kordhiska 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 waan ka gufeynaa insha Allahu tacaala. Tacliinteena maanta taya ma leh, taya ma leh, lan waxa weeye macalinka joogaan taya lahayn. Dhaqaalihina maanta ma midaysna. Muxuu midaysan way waddooyin baa jira dalka isku xidhaya. Qudradda inooga timaada Etoobiya waxay ka bixi kartaa Ceergaab, kaabishka Ceergaab intaasuu leeyahay, awan buu leeyahay, laakiin nima soogaas waddaan jirin. Waa inaan dhulkeena isku xidhnaa, waddooyinka sameyn, infrastructure hagaajinaa. Waa inaan tacliinta xoogga saarna, education, education, education waa inaan saarna xoogga. Waa inaan caafimaadka xoogga saarna. Waa inay baacmushadu u sinaadaan wixii soo baxay mashaariica. Maanta laba mashruuc waaweyn bay noo yimi, waa DP World. Shaqaale u heli mayna DP World. 90 ilaa 90,000 baa ka shaqeeyaan filaya, 900,000 baa lagu yiri Abu Dhabi, Dabi, Dabi, amiin. Shaqaale skillskaa la heli mayno. Saldhiga waa waddan yar oo sida qudhaysu prestige. Imaaraadku saldhig buu leeyahay ula jeedaan moojaane, dee waddan weyn maaha laga baqma, waa waddan muslima. Furihi bay noo noqonaya insha Allahu tacaala, carabtan ka gelinay. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaynu mucaaridkeeni diidanaa, waa lagu kala fikrad duwan karaa, iyo cadowgeeni ay meel isoo wada taagaan oo ayaa nasiib darro. Soomaaliya Ingiriiska la wareegay, Ingiriis interest buu leeyahay, waa la ictiraafay. Maxaa loo ictiraafay? Waxaa loo ictiraafay in magac dowladood lagu saxixdo, wax la sameeyo, laakiin practical ma jirto. Waxaa la sameeyey bias Somgas company la yidhaha oo la doonaya in ciidama badda la dhurto Soomaaliya. Ka yar ra'iisul wasaare ku-xigeenkii 2% buu leeyahay, kan kale laga dhigay magaalada wasiirka ra'iisul wasaare laga dhigay. Somgas 2% buu leeyahay, executive-na u ka ahaa. Ingiriiska waxaa wada halkan uu maalin dhow ugu yeedhayaa 16-ka bishana preparation meeting buu sameynaya. Kii marka hore joogay Somaliland u ahaan jiray Soomaaliya special envoy UN Nicholas Kay ayaa haddana Geeska Africa isfadhiisteen, Horn of Africa laga dhigay special envoy Horn of Africa. Wuu shirinayaa, dee ka qayb galo, arka shirkaa taga waxay soo wadaan. Damburi maxay soo wadaa? Intaa kale reer hebel iyo wadan iyo wadan iyo Kulmi iyo cid waa wadan, laakiin wax inaga dhexaysaa jira. We are all Somalilanders. Dantii Somaliland dhexe ayaa baylahday, dantii guud ee wanaga dhexaysay ayaa baylahday. Macaaradu maaha inaan dowladdu la caayo maaha.
Waa in wixii qaranka loo wada jiraa. Waad aragteen marka boqorada loo tegayo Ingiriiska, ra-iisul wasaarihii shadow kiisii ku xigay prime ministerka soo isna oppositionka way isdaba galaan. Warka waa la siiyaa, intelligence wax soo la siiya. Annaga warna lanama siiyo. Waan iska imaga DP Worldga iyo caqligumana ka daafacinahay. Wax lana ogeysiiyey ma jirto. Hees waxba lama ogeysiin, ere waxba lama ogeysiin, lakin anu conceptkan taageersanahay. Waxbana sheebka iguma gunin, waa xaaraan inaga. Waxaan arkayna wixii aan samayn lahaa inay tahay inaan investment keensano. Waxa weeye walaalayaal, Soomaaliya waxba inaga helmaysa, inagu yaan wax yeelin.